Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, isu soo noqosho wanaagsan muddo kadib ee barnaamijka uu hakad ku yimid Nuurka Islaamka oon idinka raali gelinayno. Barnaamijku dib ayuu si taxanaa inoogu bilowday. Habeen kasta oo Salaasa Arbacay soo gelaysana Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Berberaawi ayaa idinka fadwoon doona su-aalaha ad isweydiinaysaan, isagoo halkan idinkaga jawaabi doona. Fadiilatu Sheekh, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhowo, Sheekh.
Salaam, ahlan wasahlan, Luqmaan.
Sheekh, su-aasha koobaad saa-iilkan waxa uu leeyahay: magacaygu waa Nagiib, waa Nasiib Cabdiqaadir. Waxaan rabaa inaan weydiiyo sheekha, haddii filimo qaawan la daawado oo aada qoyaan dareento, qubays ma waajibayaa mise ma banaanta in la daawadaa?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Filimaanta qaqaawan khaliica ah, anshaxumada ah, in la daawada wax banaan ma aha. Wax faa'iido ay u leedahay qofka dhalinyartaana ma jirto. Dareenkiisay kicinaysaa, waxaanay sabab u noqon kartaa inuu xaaladaasi xaaraan u dhaqaaqo. Ilaahayna subxana watacaala wuxuu amray ragga muslimiinta inay indhahooda laabaan ay ilaaliyaan. Qul lilmuuminiina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Waanay isku xidhan yihiin isha in la ilaaliyo iyo cawrada in xumaan laga ilaaliyo, saa Ilaahay subxana watacaala aayaddaba uu xidhiidhiyey. Haddii marka arrintaasi ay dhacdana, waa in Ilaahay subxana watacaala looga toobad keeno. Qoyaanka markaa yimaado xaaladaas oo kale, qofka dareenkiisa uu kaco, almadiyu baa la idhaahdaa, magacaasuu shareecada ku leeyahay. Marka ma waajibiyo maydhasho, waayo haddaanay iman biyihii taranka ee astaamaha gaarkaa lahaa, qofka maydhasha kuma waajibayso. Laakiin hadduu weyse qabay, weysadu way jabaysaa, waana najaas qoyaanka noocaasi ahi, oo meeshuu jirhkiisa iyo maradiisaba ka gaadho waa inuu ka maydho. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr, sheekh. Su-aalaha kolle waxaad moodaa inay isku jiraan, kolba qeyb ay dadku wax iska weydiinayaan. Sheekh, waxa uu leeyahay saahilkani: waxaan ku dhowahay da-da 30 jirka, marka waxaan marar badan nidar ku galay inaan siigada iska daayo, si haddana anigoo sameynaya ayaan arkaa. Maxaa xalaa, sheekh? Mana awoodo inaan guursado. Su-aasha taa ku xigta, sheekh, wasaa'il isaguna dhalinyara uu soo weydiiyey ayaa odhanaysa: sheekh, anigu siigada si joogta uma sameeyo, markaa ma xaaraanba?
Haddaynu ku horeyno xukunka istimnaa baa la idhaahdaa fi shariica, waa qofku in uu biyihii taranka iska keeno, si uu iskaga keenaba, isagoo markaa aan zawjadiisi ama xaaskiisi aan la mucaamaloon ahayn. Marka arrinta noocaasi ahi mid bannaan maaha. Waa Ilaahay subxana watacaala markuu sheegayay dadka muuminiinta ah ee jannada u ballan qaaday, sifaadkooda wuxuu ku daray: waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum. Waa kuwa xubnahooda ilaalinaya, cawradooda, ilaa aan la mucaamaloon ama si kale aan baahidooda shahwadeed u gudanahayn, inuu xaaskiisa la mucaamaloodo ama addoontiisa loo mucaamaloodo mooyaane. Labadaas unbu Ilahay sheegay. Tanna waa mid saddexaad oo labadaasi ka baxsan. Dhibaatooyin fara badan oo arrintaasi ay leedahay oo caafimaadna dhakhaatiirtu way sheegaan, gaar ahaan mustaqbalka nolol wadaageed ee qofka dhalinyarta ee arrinta noocaasi ee caadeysta. Marka wax bannaan maaha, waa naakixiyadii, waa qof gacantiisii markaa wax ka dayayo oo guursanaya, yidhaahdaan culimadu. Qofka markaa dhalinyarta ah inta aanu guursan, horta inuu guurka u degdego ayaa aada ugu fiican. Suu nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu dhiirigeli ui: yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum albaata falyatazawaj. Dhalinyaray, ka idinka mid ee awooda hawsha guurka ha guursada, buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam, fa inahu aqadu lilbasar wa axsanu lilfarji. Faa'iidooyinka ayuu u sheegay guurka, inuu indhaha laabo, cawradiisana zine iyo xumaan inuu ka ilaaliyo ayuu guurka ku caawinaya. Marka qofka dhalinyartaahi inuu guurka u degdego weeye. Haddii wuxuu ku guursado aanu hayn oo arrintaasi ay ku cuslaatana, waxaa waajib ku ah inuu dhowrsoonaado, sida Ilah hi: waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum Allahu min fadli. Kuwa waxay ku guursadaan aan hayn ha dhowrsoonaadaan ilaa Ilaahay fadligiisa uu ka qani yeelay, waxay ku guursadaan Ilaahay uu siinayo, u suurtagelinayo. Waxyaabaha markaa dhowrsoonaanta ku caawin kara qofka dhalinyarta waxaa ka mid a: kow, inuu ka fogaado waxyaabaha dareenkiisa kicinaya oo dhan, sida wax la dhegeysto iyo wax la daawado iyo wax la taabto iyo la sheekeysiga dumarka ajanabiga ka, waxaasoo dhan waa inuu ka fogaado. Waxaa kaloo ku caawinaya, sida nebigu calayhi salatu salaam xadiidkaasi uu ku sheegay, inuu dareenkiisa jinsi ku jabiyo soom. Nebigu calayhi salatu salaam wuxuu yihi: waman lam yastatic facalayhi bisawm fainahu lahu wijaa.
Kaan guurka awoodini ha sooma buuri nebigu alayh salatu wasalaam. Guurku wuxuu yahay shahwad jebin buu, waxaan ujeedaa soomku wuxuu yahay shahwad jebin, oo qofku markuu soomo maalinkii, dee habeenkiina aanu cuntadii maalintii uu ka soomay iyo labanlaabkeeda aanu isticmaalin, si miyir qabta wuxuu u cuno, tamartiisaa yaraanaysa, taasina waxay keenaysaa in dareenkiisa uu yaraado. Marka waxyaabaha ku caawinaya dhowrsoonaanta ee nebigu caleyhi salatu wasalaam uu sheegay waxaa ugu horeeya soomka iyo dee arrimaha kale aynu sheegnayba. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr sheekh. Saa'ilkan waxa uu yidhi: sheekh, waxaan haystaa meherad yar, marka alaab ayuu inan magaalo kale iga soo diraa, qiimo aan layga siin ayaan u sheegaa, markaa maxaan sameeyaa?
Waxaan u fahmay su-aasha inuu kusoo wakiisho oo ku dhahdo alaabta iisoo iibi. Marka mar haddaad wakiil u tahay, alaabta wixii markaa lagaa siiyey inaad waxaan ahayn u sheegtaa kuma banaana. Waxay noqonaysaa inaad been sheegtay. Waxaa kaloo ay noqonaysaa qofkii ku aaminay inaad khiyaamaysay. Wixii markaa lacag ee aada saartay adoon alaabta adigu ka iibinahayn ee wakiiluun uga ahaa inaad u celiso weeye, waa xaq isagu uu leeyahay, inaad qaadataana waa dulmi. Haddaad adigu dee alaabta ka iibinayso, waxaa suuqa laga siinayo waad kaga iibin kartaa, wax ka badanna dee waad kaga iibin kartaa. Markaa dee laba qof wax kala iibsanaya ayaa tihiin, laakiin sida su-aashu ay u muuqato wakiil baad u tahay, wakiilkuna dee waa qof la aamine weeye. Wixii markaa alaabta uu soo siiyey qofka wakiilka uu yahay uu soo siiyey waxaan ahayn inuu u sheegaa ma banaana, oo been iyo khiyaano isku daraa. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr sheekh, khayr jasaa. Saa'ilkan kale waxa uu leeyahy: magacaygu waa Muuse Faa'is. Sheekha waxaan weydiinaya, diintu maxay ka qabtaa motivation of employee and of selected period? Diintu maxay ka qabtaa in shaqaalaha qaarkood la abaalmariyo, abaalmarin sanadeed oo kale loo sameeyo?
Wax dhibaati kuma jirto qofka loo shaqeeyaha ahi dadka u shaqeeya inuu qaarkood abaalmarin ha lagu magacaabo ama ha lagu magacaabo waxa weeyaan magac kaleba ha loo bixiye, wixii lagula heshiiyey mushaharkooda ahaa waxaan ahayn inuu siiyo wax dhibaatyo kuma jirto. Asal waxa waa mucaamalaadka dadka muslimiinta dhex maraya inay bannaan yihiin mar haddaan lahayn daliil xaaraantimeynaya, daliil markaa diidaya oo xaaraantimeynayana ma jiro, wax mafsada ama xumaan oo ka dhalanayana ma ogin. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr sheekh. Saa'ilkan waxau yihi: sheekha, assalaamu calaykum walaal, su-aasheed waxa weeye, meel meherada ayaan haystaa, markaa dharka waxaan ku xaysiistaa oo yacni sudaa caaggan dharka loo xidho, wax madaxahna ma laha, se inta kale qof ayuu iga egyahay sidii jirkiisa oo kale. Sheekh, wax dembiya ma iga soo gaarhaya?
Waa nooc sawirka ka mida caagaasi, weliba waa sawir sawirnimadiisa waafaqsan yahay oo axaadiida nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu sawirka ku diiday, lacana allahu lmusawiriin iyo uri kuwa wax sawiray laa nacdalo, laa tadkhulu malaa'ikatu beytan fiihi kalbun walaa suura, malaa'igtu ma soo gasho guri ay joogo ama sawir uu yaallo, waa soo gelayaan haddii madaxii uu ku yaallo, laakiin haddii madaxa laga jaro, nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi sawirku waa madaxa weeye, marka haddii madaxu maqan yahay ma noqonayo sawirkii markaa la diiday. Laakiin haddii dee sawir dumar oo kale uu yahay oo xubnihii dumarku ay muuqdaan oo sawir dee lagu fitnoobayo uu yahay oo fasaad kala dhalaya, xaggaasuu mamnuuc ka noqonaya, laakiin sawir ahaan mar hadduu madaxu maqan yahay sawir ma aha. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr sheekh, khayr jasaa. Saa'ilkan waxau leeyahay waxa sheekha waxaan weydiinayaa, ka waran sheekh, haddii aan afar dumara aan qabo oo xora, imise addooma oo kale ayaa ii banaan in la macaamilo? Sheekh, waqtigan addooma miyaa la heli karaa?
Ma ogin hadda addoomo. Addoomuhu inta badan waxay farac ka yihiin jihaadka. Dadka gaalada marka lala jihaado diiday inay nabad muslimiinta kula noolaadaan oo muslimiintu ay xukumaan, inay islaamaanna diiday, dagaal markuu iyagii muslimiinta uu dhex maro magaca jihaad leh ayaa dumarkooda iyo caruurtooda laga soo qabsadaa, ay markiiba addooma ay noqonayaan. Waxaa kaloo dee addoomuhu qofka ay kusoo geli karaan inuu iibsado dee dad addooma ahaa, qof xora maaha, laakiin qof marka hore addoon ahaa inuu iibsado, saasuu addoon kusoo geli karaa. Marka hadda ma ogin inay jiraan, laakiin dee waa wax iska iman kara weeye oo asbaabaha ay ku xidhan yihiin waa la heli karaa. Marka ninka afar dumara leh imisa addoon ayaa u bannaan inuu lahaado oo addoon ahaan ula mucaamalado? Xad ma laha oo addoomaha Ilahay subxana watacala xad umuu yeelin. Ilahay wuxuu yihi: walmuxsanaatu min annisaai ilaa maa malakat aymaanukum, oo xad umuu yeelin, waa addoomaha Intuu doono ayuu ninku ka yeelan karaa lana mucaamaloon karaa. Maaha guur, maaha, waa mucaamalo ku imanaysa milkulyamiin, lahaansho uu leeyahay ruuxan dumarka oo addoontiisa ay tahay. Marka xad ma laha, mid laba ka badan xad ma laha. Iyagu dumarka ninku uu guursanayo ayaa xad leh, addoome iyo xor kuwii ay yihiinba. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr sheekh. Saa-iilkani waxa uu yihi: sheekha waxaan weydiin lahaa laba su-aalood. Su-aasheeda koowaad waxa weeyaan, sheekh, waa maxay jihaadka dhabta ah ama la odhanayo qofkaasi waa shahiiday?
Shahiid waxaa la idhaahdaa, nebiga caleyhi salaatu wasalaam shahiidka qeexay, waa qofka marka koobaad u dagaalamaya inay diinta Ilaahay sarreyso, mar labaadkana dagaalkaasi ku geeriyooda ama sababtiisa waxa weeyaan u dhinta, isagoo aan cararin oo goobtii dagaalka aan ka cararin oo tawali yowma zaxf, jeesasho iyo carar isagoo aan samayn, qofkaasi ayaa shahiid la yidhaahdaa. Nebiguna caleyh salatu wasalaam wuxuu yihi: allahu aclamu man yuqtalu fi sabiilihi, allahu aclamu man yuklamu fi sabiilih. Ilaahay baa oo ka daraaddii loo dilay iyo ka daraaddii loo dhaawacay, waayo waa arrin qofka niyadiisa ku xidhan oo inuu Ilaahay daraaddii u dagaalamayey, inuu khaniimo doon ahaa iyo inuu qabyaalad u dagaalamayey iyo inuu geesinimo muujin ama istus u dagaalamayey inagu ma ogin. Ilahay baa subxana watacaala og. Ka Ilahay daraaddii loo dhaawacayana Ilahay baa subxana watacaala og. Marka shahiid ulaakhira baa kaa la idhaahdaa oo axkaamu shahiid buu leeyahay adduunyada, saasoo kale aakhirana haddii sifadiisu saasi ay tahay jannada ayuu gelaya. Waxaa kaloo jira wax loo yaqaano shahiid, axkaamu shahiid aakhira leh, laakiin adduunyada axkaamu shahiid aan lahayn. Oo shahiidka axkaamu shahiid leh fi dunya iyo fi laakhiraba lama maydhayo oo laguma tukanayo oo maryihii uu ku dhintay baa lagu aasaya, hadha waxa lasoo saari doonaa iyadoo dhaawici ku yaal, laakiin dhiiggii urtii dhiigga aan lahayn, laakiin raayxada ama carafta miskiga oo kale leh. Kaasi waa shahiid dunya walaakhira. Ama shahiid alaakhira dadkan kale ayuunbuu la mid yahay, waa la maydhaya, waa lagu tukanayaa, waa la kafnayaa. Marka shahiid alaakhira ka axkaamu shahiid leh fi laakhira waxaa ka mida gabadha iyadoo dhiiggii dhalmada la dhimata ama uurkii tusaalahaan ku dhimata, qofka caloosha u dhinta, qofka dhisme ku dumay sida dee dhulgariirada dhacay oo kale ku dhinta, qofka saas oo kale qarqooma, kuwaasaa nebigu shahiidu ku sheegay. Waxaa kaloo shahiida qofka isagoo naftiisa waxa weeyaan difaacaya oo cid dooneysa dee inay isaga disho ka difaacaya, ama maalkiisa difaacaya, ama cirdigiisa iyo sharaftiisa difaacaya dhinta. Nebigu caleyh salatu wasalaam iyagana shahiid buu ku sheegay: man qutila duuna damihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna maali fahuwa shahiid, waman qutila duuna cirdihi fahuwa shahiid. Laakiin arrinta ku saabsan waxa weeyaan isdifaacistu axkaam badan bay leedahay oo culimadu ay kutubta fiqiga ay ku sheegaan, kutubta fiqiga shaaficiyada iyo kutubta kaleba. Axkaamtaasi oo ay ka mid tahay qofku arrinta ugu sahlan inuu isku difaaco, oo Ilaahay baa yihi: idfac bilatii hiya axsan. Oo qofkii doonaya tusaale ahaan inuu ku dilo, hadduu kelmad kaaga tegayo inaad kelmaddaa u dhaaftaa kuma banaana. Hadduu kaaga tegayo tusaale ahaan dhirbaaxo inaad ul ku dhufataa kuma banaana. Haddii uu ul kaaga tegayo inaad bud ku dhufataa kuma banaana. Hadduu bud kaaga tegayo inaad seef ku dhufato ama inaad xabad ku dhufato. Hadduu kaaga tegayo inaad dhaawacdo, inaad dishaa kuma banaana. Haddii aad ka carari karayso oo taa aad kaga badbaadi karaysid, inaad saasoo kale dishaa kuma banaana. Maaha macnaheedu mar hadduu aniga i doonayo inaan dilaa way ii banaan tahay, maaha. Haddii qofku aanu isagu dilba aanu u socon, dee qof naftaadii aad ka difaacayso isagu noqon maayo. Laba qof oo dee muslimiin haddii arrin ay isku qabtaan, qofku markiiba odhan maayo waan difaacu nafsi baan ku jiraayo qofkaasi waan dilaya. Qofka muslimkaa ee lagu soo socdo iyo kan ku soo socdaa labaduba xurmay leeyihin, labadaba dhiigooda shareecadu way ilaalisay. Kan la doonaya in la dilo inuu isdifaacaabaa loo baneeyey. Kan waxa weeyaan dhibaatada doonaya laftiisana in iyadoo dhibaatadiisa si fudud looga badbaadi karo in dhib weyn isagana loo geysto oo la dilo ama dhaawac weyn loo geysto shareecadu ma ogola, waana wax kutubta ku qoran weeye. Arrinta ku saabsan markaa jihaadka iyo Shahiidka iyo magacyada casriga inaynu joogno aadka loogu ciyaaray bay kamid yihin. Marka qaarkood waxaa arkaysa dad gaalo oo laleeyahay waa shahiid, ama kuwa mudaharaad ku dhintay oo lagu odhanayo dimuqraadiyadu mudaharaadayey oo lagu odhanayo waa shahiid la odhanayo. Waxaad arkaysaa qof qabyaalad u dagaalamayey. Soomaaliduna waaba kasii xag jiraan oo iyagoo reer isu laynaya oo qabyaalad u dagaalamaya ayay dagaaladooda magaca jihaad huwinayaan, amaba se ay qofkii ku dhintay odhanaya waa shahiid, si magac fiican loo huwiyo dagaalkii oo dadku ay u jeclaadaan oo mid aakhiro wax lagu helayo dad fara badan waxa weeyaan ay ugu qaataan. Xaqiiqaduna waxa weeye shay walba waa in miisaanka shareecada la saaro, oo dagaalka qofkani muxuu u dagaalamayaana waa la eegaya, dagaalkiisu waa noocee, labadaaba shareecadu way eegeysaa, kadibna dagaalkii xukun bay siinaysaa shareecadu. Arrimaha noocaasana hadee jeeraale waa in dadka ahlucilmiga looga dambeeyo oo iyaga qofku uu weydiiyo idhaahdo bal dagaalka noocaasiya ka waran, qofka ku dhinta ama shahiidba ama jihaad baa lagu tilmaami karaa. Horena magacaa Soomaalidu way u kufsadeen, ilaa imikana waxay muuqataa inay u muuqataa inay kufsanayaan, oo laba kasta oo meel isku dilaya mid waliba odhanaya dagaalkaygu dhinaciisu jihaad ka yahay, ka xaggiisa ku dhintaana jannadu tegaya, ka dhinaca kale ku dhintaana waa ahlu naar. Marka arrimaha noocaasina ma aha arrimo dadku iyagu ay say doonaan ay u dhigi karaan, waa arrimo shareecadu ay ka hadashay oo ay tahay shareecada in loola noqdo, sida Ilahay yidhina dadka ahlucilmigaa la weydiiyo, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr sheekh, si fiican baad su-aasha u faafisay oo ballaaran. Wuxuu yihi saa'ilkani sheekh, diintu maxay ka qabtaa nin gabadhiisa saddex dalqadood ku furay hal mar? Diintu maxay ka qabtaa, ma furmaysaa?
Way furmaysaa, laakiin waxay culimadu ka hadlaanuun saddexdii dalqadoodba saasay ku dhammaadeen mise dalqad baa la xisaabinaya. Waana masalo koley culimadu ay isku khilaafaan. Culimaduna waxay u badan yihiin, gaar ahaan afarta madhabba, waxay qabaan in saddex dalqadood hadduu hal mar israaciyo inay saddexduba israacayaan oo saddexdiiba ay kaga furmayso. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr sheekh. Saa'ilkan wuxuu yihi qof baa lacag ku siiyey, qofkaas wuxuu u shaqeeyaa dowladda, lacagtaas ma garanaysa inay xalaal tahay iyo in kale oo laaluush uu ku jiri karo. Haddii aad ka shakido ma isticmaali kartaa oo aad ka shakido inuu laaluush qofkan lacagtan uu kusiiya ay ka mid tahay, mise waad iska daynaysaa?
Lacagta caynteeda iyo lafteeda inay xaaraan tahay haddaad og tahay, oo tusaale ahaan musuq maasuq uu ku qaatay lacagtaasoo xoolihii dadweynaha uu xaday inay yihiin haddaad og tahay, inaad qaadataa kuma banaana, oo ay xaq bani aadam baa ku tacalluqo la xidhiidha. Haddiise aanad ogeyn arrinkaagu uu shaki u yahay, waxba shakigaasi kaaga xaaraantimoobi maayaan. Nebiguna caleyhi salaatu wasalaam yuhuud oo Ilaahay ku sheegay inay yihiin akaaluuna lisuxt ayuu wax ka iibsan jiray, ka amaahan jiray, saasoo kale waxay usoo hadiyeeyaanna waa aqbali jiray, si u muujiyo arrinta mucaamalada noocaasi inay bannaan tahay. Haddii waxaasi xaaraanu yahay uu kuu qariyena, dembigu qofka baashira ee xaaraanta qaatay ama xoolahaasi soo xaday ayaa dembigu uu saaran yahay, adiga wax dembiga dushaada ma aha. Laakiin waracu wuxuu ku jiraa iyo xalaal miiradku, haddii qofka aad ka shakido, wixii aad ka shakido inaad iska dayso, gaar ahaan haddii ay jiraan qaraa-in, astaamo iyo calaamado shakigaasi xoojinaya. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu uhi dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka, wixii aad ka shakido iskaga tag, waxaanad xalaalnimadiisa ka shakisanayna faraha badan u tag buuhi nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr sheekh. Saa'ilkani waxa uu yidhi, waa gabadh qofkan su-aasha, habaday oo dhimatay ayaanu hayay ilig dahaba, iligii wuu iga lumay, sheekh maxaa laygu leeyahay?
Qofku haddii uu dhinto wixii xoolo uu ka tegay dahab iyo wax kalaba dhaxal buu noqonaya. Marka ammaanadaasi aada haysay wadiic ahaan aada u haysay amaane ahaan, haddii ilaalinteedii aad ka gaabisay oo nooc dayacaada aada samaysay, magdhowgiisaa lagugu yeelanayaa oo dadkii dhaxalka lahaa waa inaad u magdhowdo. Haddaanad wax dayacaada adigu aanad samayn, waajibkii ilaalinta ee ku saaraa aanad ka gaabin, ee si kale qadar Ilaahay uu ugu dhacayna waxba laguguma laha. Mar haddaad tahay qof shaygaa lagu aaminay marka hore oo xaqdarro aan ku hayn ee ciddii lahayd ay u ogolayd inuu hayo. Wallahu aclam.
Jasaaka Allah khayr sheekh. Wuxuu yihi qofkan su-aashan soo weydiinaya, asalaamu calaykum bahda MT phone, salaame, magacaygu waa Khaalid, waxaan doonayaa sheekha caawa weydiiyo salaada jimco inta udhexaysa labada khudbadood dadku waxay akhriyaan istikfaar, ma banaantahay in waqtigaa istikfaar la akhriyo mise ma banaana?
Inta labada khudbood u dhaxaysa waa wakti lamida waktiyada kale.
Xagga haddii qofku ducaysanayo iyo haddii istikfaar uu sameynayaba, waqtiyada kale ayuun bay lamid tahay. Si gaara looma sharciyen waktigaa in istikfaar la sameeyo amaba se la ducaysto. Waa wakti arrimahaasi ay qofka u furan yihiin, laakiin si gaara aan loogu cayimin. Waxaa muhima un qofku inaanu kor u qaadin oo dikriga iyo xuska Ilaahay waxaa asal oo ah in hoos loo dhigo. Udkur nafsaka, udkur rabbaka fii nafsika buuri Ilaahay, Rabbigaa xus adoo adiguun ismaqashiinaya oo yana kor aan u qaadahayn. Gaar ahaan dee marka meeshii dad badan ay wada joogaan in kor loo qaado dadkii lagu tashwiishiyo dikrigii maaha. Qofku waa inuu isaguun ismaqashiiyo, sidaasaana ikhlaaska u dhow, istusnimada iyo ismaqashiintana ka fog. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr sheekh. Waxay tidhi: magacaygu waa Nadi Cabdiraxmaan, waxaan la noolahay cudurka macaanka muddo 3 sanaa, intaasna ma soomin bisha Rabadaan. Marna uur baan lahaa, marna waan nuujinayay, marna xanuunkaa igu cusbaa. Markaas sheekh, waxaan bixin jiray fidyada soonka qallama ligu leeyahay? Ayayna taa walaashiina soo weydiisay.
Gabadhu haddii ay uur leedahay ama ay ilma nuujinayso, Rabadaan ay usoo gasho, haddii ay soomi karto soomka nafteedii iyo ilmaha toona aan uga baqanahayn, waxaa waajib ku ah inay soomto xaaladaha ay daahirka tahay. Sida dadka kaleba Ilaahay soomka ugu waajibiyey ayaa iyadana loogu waajibiyey. Haddii ay soomka nafteeda uga baqdo ama ilmaheeda ay uga baqdo, oo tii uurka lahayd ay ka baqdo ilmuhu inuu dilmo, tii nuujinaysana ilmuhu inuu dhinto caana la-aan awgeed ama dee dhibaato culisi ay gaadho, waxaa loo ruqseeyey inay afuraan baa loo ruqseeyey, sida xadiidu Anas ibn Malik Alkacbi Abu Daawuud uu wariyey kusoo aroortay. Waxaa si aad la isugu khilaafay maxaa lagu leeyahay afuritaan dabadii. Saxaabada rasuulka waxaa ka ansaxday sida Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabaas iyo culimo ka dambeysayba in fidye un lagu leeyahay oo wax qalaa aan lagu lahayn, saasaana raajixa, wallahu aclam. Maalmaha aad marka xanuunka awgii aada u afurtay iyaga waxaa la eegayaa xanuunkaaga noociisa, oo hadduu yahay xanuun aanad marnaba la soomi karin, dadka macaanka qaba waa kala duwan yihiine, oo haddii aada soomto dee aad ku dhibaatoonayso, xaaladiisu mar walba saasi ay tahay, kaasoo kale markaa qofkii gaboobey buu qofkaasi la mid noqonayaayo fidya ayuu bixinaya, qalana waajib kuma aha intaa dabadeed, oo dee maba qalayn karaaba, xaaladuu soomi karaaba ma jirto oo la rajeynayo la sugayaa. Haddiise xanuunku yahay macaan ba ha noqdee xanuun lala soomi karo, maalmihii markaa aad afurtay waxay noqonaysaa iyaga inaad qalayso. Ilahi wuxu uhi: faman kaana minkum mariidan aw calaa safar faciddatu min ayaamin ukhar, wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr sheekh. Saa'ilkan wuxuu yihi: magacaygu waa Cabdirasaaq, waxaan joogaa Muqdisho, waxaanay ganacsade. Haddii qof aan wax ka iibsanayo uu imaado, qof aan wax ka iibsanayo uu imaado, iga iibsanayo uu yimaado anigoo meesha xili raba, anaan iraahdo qiimahaas ayaan kaa rabaa oo aan baahidiisa uga faa'iideysto oo sidaas kula heshiiyo, ma dembi baan kuleeyahay sheekh?
Wuxuu ujeedaa, waan u malaynayaa alaabtii baan ku qaaliyeeyey.
Anoo albaabka xidhayaan alaabta ku qaaliyeeyo qiimihii
maadaama alaabtii uu u baahan yahay dee meheradiina aan xidhayo.
Dimankii.
Qofka alaabta iibinaya inta uu siinayo horta shareecadu uma xadidin. Qofku alaabta intii laga soo siiyey in u dhiganta iyo in ka badanba wuu saari karaa, wax dhibaato kuma jirto. Laakiin shareecadu waxay haddana dhiiri gelisay qofka ganacsadaha dadka wax ka iibinaya inuu dadka u naxariisto, oo irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa, si guud dadka u naxariista buu yihi Ilaahay nebigu caleyhi salaatu wasalaam iyo khalaa'iqda kale dhulka ku noolba, Allah idinka sarreeya idin naxariisan doonee. Iibkana in samaaxada lagu dadaalo oo qofku dadka markuu wax ka iibinayo uu qof dabacsan noqdo oo aan ka faa'iideysanahayn baahiyahooda, saasoo kale marka uu wax iibsanayo iyo marka qofuu deyn ku lahaa uu weydiinayo, intaba nebigu calayh salatu wasalaam waa dhiirigeliya, wuxuu raxima allahu rajulan samxan idaa baaca waida ishtara waida iqtada. Ilaahay ha u naxariisto qof markuu wax iibinayo samaaxa iyo dhaafitaan badan oo ka deyn badan dadka u jebinaya, markuu iibsanayo lafteeda aan baks ahayn oo aan dee khasaare gelinayn ama faa'iido tirahayn dadkii wax u ka iibsanayay. Saasoo kale dadka deynta markuu ku leeyahay qof aan qaanabaad xumayn qofka ah, si fudud oo raxmad iyo ladifnaani ku jirto deyntiisa u weydiisanaya, Ilahay u naxariisto. Marka waa kuu banaan tahay shaygii qiimaha doonaysa inaad siiso, laakiin waxaa kuu fadli badan barakaduna ay ku jirtaa inaad raxmadda aad ku dadaasho oo dadka baahiyahooda gaarka inaad ka faa'iideysan. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr sheekh. Saa-iilkan waxau yihi: sheekh, waxaan joogaa Soomaaliya, Anigoo gabadha oo waa gabadh sheekh, waa inan, anigoo gabadha oo aan guursan iyo anigoo guursadayba waxaan iska soo saaraa biyaha iska keenaa. Maxaan sameeyaa si aan u toobad keeno? Shaydaankaa iga tambadiya, ayay tiri sheekh gabadhaas.
Masaladaas waa masalada hore aynu uga hadalnay, istimnaaga ama siigeysiga waxa lagu tilmaamo, xukunkeedana hore aynu sheegnay inaanay banaanayn. Dee haddii ay nin leedahayna wax u geynayaaba ma jiraan, oo Ilaahay baa subxana watacaala siiyey meel xalaala oo baahideeda ay ku gudato. Qofkuna xalaasha inuu ka tallaabo maaha oo xaaraanta uu u tallaabo. Ilaahay subxana watacaala wuxu uhi walaa tusrifu inahu laa yuxibu lmusrifiin. Israafkay kamid tahay qofku inuu inta loo xalaaliye uu dhaafo oo xaaraanta waxa weeyaan uu u tallaabo. Marka waxa waajibku waa inaad Ilaahay subxana watacaala u toobad keento. Asbaabahaad isleedahay arrinta noocaasi way kuu geynayaan, se waxaad daawato ama aad dhegeysto waxyaabaha lamidkaa inaad ka fogaato. Qofka kale aad wada joogtaan laftiisuna waa inuu kula fahmo howlahaaga. Ilaahayna subxaana watacaala dikrigiisa iyo cibaadada waa inaad xoojiso, iimaankaaga aad kor u qaaddo. Waxyaabaha noocaasi iimaanka oo daciifay iyo nafta oo firaaqo heshay oo waktigii aan lagaga buuxin wax aakhiro ama adduunye anfacaya ayaa sababa. Marka waxyaaba culamadu sheega waxaa kamid a qofku kelinimada iyo firaaqada faraha badan ee waxyaabaha noocaasa shaydaanku kaga faaideysanaya laftooda inuu iska ilaaliyo. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr sheekh. Qofkan laba su-aalood buu ina soo weydiiyey, markaa labada su-aalood way isku laran yihiin. Wuxuu yihi anigoo yar oon weli qaangaadh ahayn ayaa marka dukaanka wax layga diro wax macmacaan kasoo qaadan jiray. Sidoo kale ardaydan isku fasalka nahnay ayaan lacag iyo waxaasoo kale boorsooyinkooda ka xadi jiray. Waanu yaryarayn, qiimihii ma xasuusto, alaabtii iyo intaan qaatay ma xasuusto, maxaan yeelaa?
Qofku markaanu qaan gaadhin khaladaadka uu galo horta dembi looga qori maayo aakhiro lagu ciqaabo, laakiin xuquuqdii bani aadamka ee uu meel kaga dhacay ama wixii uu ka qaatay xoolahooda ka mid a in la celiyaabaa waajiba, oo isagu intaanu qaan gaadhin arrintaasi waxay waajib ku tahay cidda isaga mas-uulka ka ah. Markuu qaan gaadhana waxaa waajib ku ah wixii xuquuq bani aadama ku maqan uu og yahay isagoo yarba ha qaatay inuu celiyaa waajib ku ah. Xuquuqda bani aadamka qofku inaanu qaangaadh ahayn ama inuu waalan yahay iyada laguma duudsii karo. Xaqa Ilaahay baa subxana watacaala qofka kaga dhacaya waalida iyo qaangaadh la-aanta iyo waxyaabaha noocaasa. Laakiin xaqa bani aadamka dhiigooda daadiso ama xoolahooda aad xaddo ama aad qaadato dhacdo, kaaga dhici maayo inaad yar tahay ama inaad waalan tahay. Waajibku waa in la magdhabo. Marka intii aad yarayd wixii aad xadday arday ka xad ama dukaan ka xado, markanaad weynaataad qaan gaadhay waxaa waajib kuga xuquuqdaasi inaad guddo, dadkii lahaa aada raadiso. Wallahu aclam.
Sheekh, ninku gabadha markuu guursado isagoon guri geysan haddii uu gogol iga dalbado, gabadha leh uu gogol iga dalbado ka diido, dembi miyaan ku jira sheekh?
Mar haddii meherku ugu dhaco xaaskiisii bay noqotay oo horta waa u xalaal, laakiin ilaa dee firaash uu samaysanayo guri uu geysanayo waajib kuma aha gabadha arrinta noocaasi inay ka yeesho. Marka wallahu aclam waxay u muuqataa inaanad ku dambaabahayn. Wallahu aclam.
Walaal, waxaan rabaa inaan sheekha weydiiyo salaada qofka tukada marmar iyo kaan tukanba kee dembi xun? Sidoo kale saa'ilkaas waxa uu leeyahay marka salaadaha aan galo waxay hor imaadaa howlaha adduunyada, mararka qaarkoodna waxaan garan waayaa inta ragcadood ee aan tukado. Markaa sheekh, arrintaas maxay diintu ka qabtaa?
Su-aasha hore ku saabsan qofka salaada marna tukanaya marna ka tegaya kaan weligiiba tukan keebaa la qaatay? Salaadoo laga tagaa waa dembi weyn weeye oo ciqaab cadaab alqabri iyo ciqaab aakhiraba lagu mutaysto. Salaaduna waa tiirka labaad ee arkaanta islaamka, waana shayga u horeeya qofka muslimka laga xisaabinayo yowma alqiyaama, oo haddii ay u hagaagto acmaasha kalena ay u hagaagayso, iyadoo ay ka xumaatana saas oo kale acmaasha kalena aanay waxba u tarahayn qofka. Marka qofka muslimka ahi salaada waa inuu aada u ilaaliyo, sida Ilahay yihi xaafidu cala asalawaati wasalaati alwustaa. Salaadana waa xidhiidh addoonku Ilaahay uu la sameynayo, qalbigiisa raad iimaan kaga tegayo khushuuc, noloshiisuna ay ku barakoobayso. Ilaahay buu mar walba xusuusanayaa addoonku, raaxuu qalbiga ka dareemaya iyo naftiisuba raaxay dareemaya.
Kaan salaada tukanay deeqad bay ku nool yihiin iyo warwar, qalbigoodu ma degana, naftooduna ma raaxaysanayso. Marka salaaddu waa raaxadaadii, waa deganaanshahaagii, waa noloshaadii weeyaan salaadu. Ilahina subxana wa tacala raxmaddiisa waxaa ka mid ah in 24-ka saacadood 5 salaadood laynagu waajibiyey, oo weliba dee ta ugu badan 4 ragcadood ay tahay, oo waktiga lagu gudanayaaba aada iyo aada ugu kooban yahay. Labada qof ee salaada ka googoynaya, googoyntiisu waa dembi. Saasoo kale kaan weligii tukanna dee salaada uu ka tegay iyaduna waa dembi weyn. Laakiin qofkaan weligii tukan ayaa ka xun qofka marna tukanaya marna salaada ka tegaya. Culimada qaarkood waxay dhahaan qofkaan weligii tukani waa kaas waa gaal, laakiin ka marna tukanaya marna ka tegaya isagu wuu dhaamaa. Anuma garanaya Soomaalidu meesha ka keeneen, waxay dhahdaan taariku salaad iyo qaaticu salaa, qaaticu salaagaa daran bay dhahaan. Maanaa qofka salaada marna tukanaya marna ka tegaya ayaa ka xun kaan weligiiba tukanba. Kaan weligii Ilaahay u sujuudin baa xun. Kani marar baabu Ilaahay subxana watacaala u sujuuday, laga yaabay in Ilaahay subxana watacaala sujuuddaasi uu naarta uu kaga badbaadiyo. Marka cumuuman qofka muslimka ahay salaada waa inuu tukado, waa inuu joogteeyana, wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr sheekh. Magacaygu waa Maxamed Kayse Sadiiq, joogana magaalada Hargeysa. Haddaan guursado gabadh islamarkaasna meherka qabsato kitaab qur-aan ah, sidee ayaan u siinaya hadhow? Ma kitaabka qur-aanka ayaan barayaa mise kitaab ahaan ayaan u siinayaa isagii oo kitaaba masxafkii?
Meherka waxaa meher noqon karaa wax kasta oo maal ah. Maal waxaa looga jeedaa waxyaabaha la iibiyo ayaa looga jeedaa, ee in la iibiyo shareecada ogoshahay. Saasoo kale manfaco, sida qofka in cilmi la baro, in beer loo qodo, xoolo in loo raaco, dukaan in loo iibiyo, maal iyo manfacaba meher way noqotaa. Gabadhana wax dee wuxu taraya oo aan qaalina ahayn oo culaysna aan ahayn inay meherkeeda ka dhigto ayaa fiican. Oo aan uma dhiiri gelinayo gabadhu meherkeeda inay musxaf ka dhigto, aan u dhiiri gelinaya meherka in la fududeeyo on la qaaliyeyn, laakiin meherka in kitaab qur'aana laga dhigo ma dhiiri gelinayo. Kitaab qur'aana dee in la iibin karaa, wax iib geli karaa inuu yahay baaba culimadu ay isku khilaafaan. Kutubtuna maanta ma laha xagga iibka, qiimahoodu aada uma cusla, waxaa laga yaabaa $1 ama ka yar in kitaabka qur-aanka markaa lagu helo oo iib ahaan markaa uu taagan yahay. Haddiise marka ay dhacdo dee gabadhii in kitaab qur-aan ay qabsato oo meher loo siiyo, kitaab qur-aana bay leedahay. Haddii iyadu ogoshahay in wax kale loogu bedelana, ninka waxaa lagu leeyahay in wax la qiimaa inuu ugu bedelo xagga iib ahaan la qiimo ah, maaha xagga macna ahaane. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr sheekh. Saa-iilkani waxa uu leeyahay
Waxaynu ilownay Luqmaanow su-aashii ku saabsanayd markaan salaada galo.
Ha, waxay hor yimaadaa howlaha adduunyada.
Howlaha adduunyada ay hor yimaada, markaa inta tukaday baan garan waaya. Laba isugu jirtaa arrinta noocaasi. Kolle waxay ka dhalanaysaa khushuuc la-aan. Khushuucduna waxaa weeyaan qofku inuu salaadii horta niyadii inuu soo xaadiriyo oo khushuucda tiirkeeda ugu horeeya, arkaantii iyo tiirarkii salaadana inuu sooda ula yimaado. Saasoo kale dee salaaddii qofku inuu dhadhaminayo oo waxaanuu akhrinayo waxaanuu sameynayo inuu dhadhaminayo, iyaduna khushuucdii bay kamid tahay. Khushuucda asbaab bay leedahay. Waxaa kamid a inuu salaada qofku hore ugu diyaar garoobo, sunno uu ka horeysiiyo, dikri iyo qur-aan uu akhristo, masaajidka inuu hore u galo, dee howlahan adduunye qofku inuu hore uga soo jeesto. Asbaabta waxa weeyaan khushuucda lagu helo ayay kamid tahay. Inuu qofku intaanu salaada gelin aakhiro xusuusto oo uu nafta u sheegay inay dhici karto salaadaasi inay noqon karto salaada ugu dambeysay uu tukadaba, aakhiru salaa, Ilahi subxana wa tacala loo hor istaago. Inuu saasoo kale nafta xusuusiyo u sheego mowqifkan uu istaagayo weynidiisa, Ilahay buu subxana wa tacaala hor istaagaya addoonku. Markaa sida ugu qiimaha badan ee ugu soo jeeditaanka badan inuu Ilaahay subxana wa tacaala ku hor istaago weye addoonku. Markaa khushuucduna guud ahaan waa waajib weeye, oo khushuuc la-aanta Ilaahay subxana wa tacaala waa dhaleeceeyey. Horta khushuucaad ku dadaali doontaa. Qodobka labaad xagga axkaamta meesha ku jiraa, qofku haddii uu garan waayo mise ragcadood buu tukaday, macnaa uu ka shakiyo, tirada ugu yar buu kasoo qaadaya inuu tukaday. Tusaale wuxuu ka shakiyay ma labaa tukatay mise saddex, labadun buu qaadanaya. Ta saddexaad uu ka shakisan yahay Inaanu samayn oo aanu tukan buu kasoo qaadayaa oo uu la imanaya. Hadduu ka shakiyo, tusaale ahaan laba ragcadood baa tukatay mise afar, labada iyaga dee wuu hubaa, laakiin labada kale afar ku noqon lahaa uu ka shakisan yahay inaana jirin buu kasoo qaadaya, dib buu iyaga ula imanaya. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: liyatrax shak, liyabni calaa mastayqin waliyatrax shak. Intuu hubo salaadiisa ha ku dhiso, intuu ka shakisanyana ha tuuro, inaana jirin ha ka soo qaado, dib hawla yimaado. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr, Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Barbaraawi. Gabagabadii barnaamijka ayaynu taaganahay. Sheekh, ilaahi khayra kaas iyo saad cilmigaaga uga faa'iidayso ummadda. Su-aasha ugu dambeysa waxay odhanaysaa: assalaamu calaykum MTV sheekha, waan salaamna. Wacalaykum asalaam. Magacayga waa Nasteex. Aabbahay oo dhintay, Allah u naxariista, ayaa markaan u ducaynayo amaan xasuusto ilmeeya, mana joojin karo ilmadaasi. Ma ka nusqaaminaysaa ducada iyo naxariistan Alla uga baryay, sheekh?
Ilmadu haddii aanay wadan qaylo iyo baroor iyo waxyaabo kaloo shareecada khilaafsan, wax dhibaataa ma laha. Waxay ka turjumaysaa raxmad. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam markuu ilmo dhintay awgii uu ilmeeyey, adiguna miyaad saa yeeleysaa markii lagu yihi hadihi raxmatun jacalaha Allahu fi quluubi cibaadihi ruxamaa buuhi, waa raxmad Ilaahay uu geliyey quluubta addoomihiisa naxariista. Marka haddaanay la socon waxyaabo kale oo shareecadu ay diiday, sida baroor in kor loo dhawaaqa iyo qofka wanaagyadiisii iyadoo la sheegsheegayo la tirinayo in dhulka la isla dhacayo, timaa in la rifo, ciidda in la isku qayo, waxyaabaha noocaasi haddaanay la socon wax dhibaatiyi kuma jirto. Ducada loo ducaynayana insha Allah waxba kama nuqsaaminayso. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr, khayr jasaa. Daawadayaal, su-aashaasi waxay gabagabo ahayd barnaamijka toddobaadka ee Nuurka Islaamka oo Sheekh Cabdillahi Xasan Xaashi Cali, Sheekh Cabdillahi Xasan Xaashi Barbaraawi uu idinka jawaabayay su-aalaha diiniga aad dooneyseen. Sheekh, alla khayr kaa siiyo. Barnaamijka toddobaadkana intaas ayaan kusoo afmeerayna. Waad mahadsantihiin.